Waxaan jeclaan lahaa in aan halkan ku soo dhoweeyo Daahir Faarax Daahir Afey.
Runtii asalaamu calaykum. Ma maqlaysaa hadda? Weli waa gaaban yahay miya? Anuguna hadda ma cod dheeri. Anoo cod dheeri hadduu mikrofonkiina uu sii gaabiyo waa mushkilo weeye, uma qaadi karo. Runtii arrintan caaw meesha isugu nimid waxa weeye Jaalle Siyaad naxariistii Eebbaha siiye buug laga qoray oo uu qoray Ibraahim Shire. Maxamed Siyaad aan ku hormaro, wuxuu ahaa haliyey ayuu ahaa. Soomaalidu qaar badanna waagaas waa ogaayeen inuu haliyey yahay, intii hadhayna hadday ogaadeen inuu haliyey yahay. Sida runta ah wuxuu ahaa nin diblomaasi ah, nin siyaasi ah, nin hormuud ah ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aragti siyaasadeed leh. Ninka madaxweynuhu waa inuu aragti siyaasadeed leeyahay, waa theory asagu aaminsan yahay. Aragti siyaasadeed ayuu lahaa, nin siyaasi ah buu ahaa. Wuxuu ahaa nin saaxiibo badan ku lahaa Africa. Anugu Africa ayaan Zambiyan yaan safiir ka noqday, madaxyaal Afrikaan ayaan la kulmay, ayagaa ka marakacay Maxamed Siyaad waxyaalihii wanaagsanaa ee uu sameeyey. Hadda ka hor baan dad xoogaa u sheegay, Zambiya waxaa madaxweyne ka ahaan jiray Kenneth Kaunda. Siduu waddanka xorriyadda u qaatayba 27 sano ayuu madaxweyne ka ahaa. Kenneth Kaunda ayaa wuxuu tegey Soomaaliya caasimadda koowaad, markaas haddana wuxuu tegey caasimaddii labaad ee Hargeysa. Isagaa ii sheekaynaya, Hargeysa xuduudkeeda markaan soo galnay buu yidhi, ayaa laba diyaaradood miig ah ayaa naloo soo diray. Labadii diyaaradood miiga ay soo garab gashay buu yidhi labada dhinac ilaa aan ka soo dego. Markaan soo degay buu yidhi ayaa diyaaradihii waxay sameeyeen munaawaraad. Waad garanaysaa dhallinyaradeenni diyaaradaha wadi jirtay, ha intay wareejiyaan oo korgeeyaan haddana soo daynayeen. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi dadkii airportka joogay ee ka hor yimid asaga, diyaaradahan ma Ruush baa wada buu yidhi. Markaasaa lii maya, Ruush ma wado ee Soomaali baa wada. Miyay dhici kartaa buu yidhi. Taawarkaa lagala hadlay soo degaa la yidhi. Markii diyaaradihii ay soo degeen ayaa waxaa ka soo degay ayuu yidhi laba wiil oo dhuudhuuban oo dheerdheer ayaa ka soo degay. Waan dhaqaaqay buu yidhi, diyaaraddii ayaan qoransaday buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi ayaga keliya inay saarnaayeen. Ilin baa iga timid buu yidhi markaas. Waxaan la ooyey mataqaanaa buu yidhi saana maya. Maxamed Siyaad muddo yar ayuu ciidankiisii heerkaa ku gaarsiiyey, anigu kuma gaarsiin kara buu yidhi. Waa wakhtar iyo karti loo qiray weeyaan. Oliver Tambo asna ANC-du xarun bay u ahayd. Oliver Tambo wuxuu ka horreeyey Nelson Mandela, ka dambeeyey. Nelson Mandela waa kii ugu xidhnaa asugu wakhtigaas. Oliver Tambo ayaa markaa markuu ogaaday inaan Soomaali ahay ayuu wuxuu yidhi madaxweyne fiican baad leedihiin, madaxweyne fiican ayaad leedihiin. Saanahaye wuxuu yidhi horta Soomaaliya bad weyn bay leedahay buu yidhi, oo xuduudkeedu dheer yahay 3000 wax ka badan.
Ayuu yidhi baddeennu waa 3300, isagoo 3000 wax ka badan buu yidhi. Xeebtaas dheer ayaa ciidamadanada ayaa tababar ku qaadan jiray buu yidhi. Haddee South Africana saasay u badeereed, moogtahay, iyadaa naga badweynayd markay Namibia ay raacsanayd. Marka ciidan badda ka dagaalaya waa inay yeeshaan. Halkaasaan tababar ku qaadan jirnay buu yidhi. Waxtar weyn ayuu noo yeeshay buu yidhi. Madaxweyne geesi ah ayuu ahaa buu yidhi. Marka runtii Maxamed Siyaad Barre lagama sheekayn karo. Waxyaalo badan uu qabtay way jiraan. Dadnimo fara badanna wuu lahaa. Wuxuu ahaa madaxweyne qawi ah oo aamin amiin ah ayuu ahaa. Ruuxi wax ka qoran anugu waa jeclahay. Isagana waan jeclaa, wixii wax ka qoran waa jeclahay. Wax badan baa Maxamedu loo baahan yahay, Maxamed Siyaad Barre intaa in ka badan in laga qoro, buugag badan in laga qoro weeyaan. Waddankaas waxaa ka dhacay laba dagaaloo waaweyn baa ka dhacay waagii Talyaaniga, dagaalkii labaad. Ciidan fara badan iyo hub fara badan baa aaggaas tegey. Waagii Daraawiishtiina dagaalo badan baa ka dhacay. 77kiina dagaal ciidan badan lagu garay, hub badan baa jiray. Waxaasoo dhan qisooyin fara badan baa ku jira. In wax laga qoro oo aruuraheenna wax la ogeysiiye waa loo baahan yahay. Maxamedow, fursadaasaad haysataa inaad wax badan qorto weeyaan. Taariikhda waxaa la dhaho waxaa weeye waa wax hore oo dhacay inaad wax ka qorto oo dadyowga dambe ay akhristaan. Marka qoraal badan baa loo baahan yahay. U malayn mahayo Soomaali in lacag badan laga helayo, waayo wax akhriska annagu dadka aan jeclayn baan anugu ka mid ahay. Hata Axmed Sheekhaas buug buu qoray oo isiiyey, waa dhoweyd baan dhameeyey. Marka waxaa weeye Soomaalidu inay wax akhrisa weeyaan. Wax akhrisku waa horumar. Wax akhriska carruurteenna waxaad akhriso dad baad nooga sheekaynaysaa, waa horumar waxaad ka sheekaynayso. Marka waa loo baahan yahay. Waxaan filahayaa wax akhrisku inuu yahay dhaqan baan u malaynayaa. Wax akhrisku waa dhaqan carruurta markay yaryihiin lagu soo bilaabo oo la jeclaysiiye weeyaan. In carruurnimada wixii lagu jeclaysiiye weeyaan. Laakiin annagu waaweyn baan annagu akhriska bilownay, hase ahaatee anugu kuma wanaagsani. Marka wax akhrisku waa aqoon weyn weeye, waa cilmi fara badan weeyaan. Dalkan aan joogno waa dal cajiiba, waad ogtihiin. Waxaa la dhahaa dadka Britishka ah, ninku meeshuu ka shaqeeya ama gabadhu meeshay ka shaqayso iyo gurigeedu inay kala fog yihiin bay jecel yihiin. Hal saac iyo 2 saac, hal saac iyo bariyo inuu u socdo. Sababta ma taqaana? Intaa u socdo joornaal buu akhrinaya, buug buu akhrinaya. Ya markuu shaqadii usuu socdana, haddee speedka ay ku akhriyaan aad buu u weyn yahay, aad buu u dheeryahay velocity ay ku akhrinayaan. Intaa uu sii socdo, xafiiska u socdo, joornaal buu dhammaynayaa ama buug bay akhrisanaysaa ama uu akhrinayaa. Markuu soo socdana saasoo kale. Haddee bulshadii iyo dhaqankiina waa ku kaalmaynayaan oo dadkan waa lagu tarbiyayaaba. Hataa dadkan Britishka ah waxyaalaha ay aad lacagta uga helaan waxaa weeye waa waxale ay qoraan weeye, qorista. Hataa dadkooda ninka wax qora hadda intaas kuma filna, waxay sameeyaan East Europe iyo Russia iyo buuggaa laga qoro kii fiican ayay keenahay, waa la tarjumahayaa. Waayo dadkiibaa akhriska jecel. Marka waa inaan akhriska jeclaanaa. Anugu buuggan waan akhriyey, inkastoo aan systemka ka tirsanaa, wax badan oo badan oonan ogeyn ayaan ka ogaaday.
Marka waan kugu hambalyaynayaa, bilow fiican ha ahaado, arrintiina meeshaas ka wad. Waad mahadsantihiin.